Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Banaankaan usoo yarbaxay courtka maanta ballan waxaa maxkamad maanta la saarayaa Maama Malyuun oo qolkaas hadda ku jirta. Maxkamadiiyo hadda socota muddo 2 saacadood ah, 9 o'clock ilaa hadda. Soomaaliyay, wadamadan aan nimi sharci ayaa u yaala iyo qaanuun iyo xeer, taas oo ah in dadka aan la aflagaadayn, la bahdilin, ayna mamnuuc ka yihiin waxyaabahan ay Maama Milyuun ku dhaqanto oo ah, muxuu ahaa, harassmentiga iyo cayda iyo aflagaadada. Labada qof ay halkaan la saaran tahay hadda waa Maama Qadiijo oo aad in badan aragteen ay u bixisay Kuuba. Waa hooyada dhashay Malyuun walaaladeed, sagaalka wiil iyo halka gabadh. Yacni waa hooyo ka yacni aabaheed islaantii uu ka dhintay iyo dad kaloo badan. Malyuun hadda waa markii 20aad waa u malaynaya inay ka badan tahay oo maxkamadaas la keenay. Maanta shaqadeedii dhan waa usoo seegay, dadka ay maagtay oo caydo oo habeenii maalin caydaan ku jiraa. Marka fadlan, waxaa loo baahan yahay in wadamadan aan nimi dhaqankooda iyo sharciga u degsan lagu dhaqmo, in ixtiraam la muujiyo. Waddankan waa waddan lasoo dhaweeyey, amni ayaan ku joognaa. Haa, maanta Maa Milyuun ayaa maxkamad la saarayaa, qolkaasi ku jirtaa. Maxkamaddii ayaa socota. Qof kastoo arrintan waxay u tahay, muxuu ahaa, cashar qof walba oo u malaynaya social media inuu dadka caayi karo, inuu dadka aflagaadeyn karo, inuu dadku bahdili karo. It's against the law, sharciga ayuu kasoo horjeedaa. Maadaama waddankan aan degannahay, waa in meesha Soomaaliya ma aha, sharci ayay leedahay. Dadka in la aflagaadeeyo, lagu xadgudbo, la bahdilo, la harassment lagu sameeyo, absolutely not, looma rabo. It's against the law, sharcigay kasoo horjeedaa. Waxaan ku suganahay Hennepin County Government Center. Waa taasaa maanta meeshay ummadda shaqo ka aadayaan, dadka ay ka shaqo tegayaan the whole day. Maanta waa kana shaqadeedii maanta sidanaan ku seegay. Looma baahno waxyaabahan dhaqan xumada ah oo ma aragtay. Waan xataa xaakinkii waa yaaban yahay, maxaa waxaan loo sameynayaa? Subxaan Allah, subxaan Allah. Qofka waddan laga shaqaystaan joognaa, waddan laga shaqaystaa la joogaa oo qofka lacag xalaala uu shaqaysan karo, laakiin inaad ka dhigatid, yacni aad ka dhigatid YouTube shilimaan yar yar saa uga samaysid, aad dadka cay. Bismillah.
$10 worth of garbage now.
Waxaan ku suganahay Malyuun ayaa maxkamad saaran maanta. Iyadoo si adag loola hadlay, la yiri haddaa arrintan kusii socotid criminal ayaa laga dhigaya. Waa wax very dangerous ah. Waxaa ku kalifaya qof weyn inuu dad maantao dhan caayo? Criminal ayay ku noqon kartaa arrintan. Hadda waa civil, waa almost 20 qof waa ka badannahay oo kulligeen dad xataa aan weligood is arkin halkaan isugu nimi oo Milyuun isu kaya keentay. Marka qof kasta hadda sheekadaa normal ay noqotay social media, Facebook keliya. Arrintan Milyuun keliya ma aha, dad badan ayaa isbaara ka dhigta inay dadka ku caayaan, ku bahdilaan, ma aragtay, waxaynan ahayn ka sheegaan. Waxaa la yidhaahdaa defamation, sharcigaana u yaalla waddankan waa joognaa, waxaana qaanuunna wuu u degsan yahay. Halkaas maanta waxaa ku jirto Malyuun aabaheed gabadhu ka dhintay oo sagaalka wiil u dhashay iyo halka gabadh. Maxkamadaasay joogtaa. Almost hadda 3 hours meeshaasaa lagu jiraa. Xaaladeeda aad ayay u adag tahay. Marka waxay cashar u tahay qof kasta Oo moodaya intuu social media soo galo inuu dad iska cacaayi karo, waxaa kula talinayaa qof walba oo saa lagu sameeyey, waddankuu joogo sharciga hala tigsado. Meesha Soomaaliya ma aha. Dadkan xeer iyo waqti muxuu ahaa sharciyay dejisteen. Wayna la yaaban yihiin hadda. Wallahi, subxaan Allah, maxay ka faa'iideysaa? Looma baahna. Haa, Xaliime Axmed abaayo, maamadan bambam tiraahdo dadka social media kasoo cayda, maanta maxkamad meeshaan ku saaran. Waxaa maxkamad la saaran tahay walaaladeed, waxay maxkamad la saaran tahay dadkii communityga la deganaa, waxay maxkamad la saaran tahay inta soo socotaa ka badan. Social media, Facebook iyo YouTube, say shilmaan yaryar uga hesho, shilmaan yaryar say Facebook uga hesho iyo YouTube. Ma shaqayso. Yacni meeshay ka shaqaysan lahayd, haa, maa milyuun, meeshay ka shaqaysan lahayd waxay shaqo ka dhigatay inay dadka caydo, halkaasna ay lacag ka hesho. Marka weli waa lagu jiraa. An hadda banaanka iska soo baxay, break yara iska soo qaatay. Sheekadan laakiin ma sii soconayso. This is a lesson. Sheekadan waxay cashir u tahay dadka intay soo cararaan waddan aynan lahayn, intay yimaadaan dad idin soo dhaweeyey. Waxaasoo bilina soo ma jeeda, qalin iyo buugaa meeshaan. Dagaal ma jiro. Inta la isdagaalo gabgab ma jirto. Qalin iyo buug, ya qalin iyo buug iyo lawyer lagu shaqeeyaa meesha. Marka qolkaasay ku jirtaa. Qolkaasay ku jirtaa, qolkaasay ku jirtaa. Maamada cidna wax ma yeelin. Dadka iyadaa aflagaadaysa, iyadaa bahdisha, iyadaa baab taagargad karaysa, iyadaa ma aragtay shaqo ka dhigatay shilimaan yar yar say ugu ma aragtay qaadato YouTube, ma aragtay ay dadka ku bahdilaysaa, ku caayaysaa, ku aflagaadeynaysaa. Dadkan hadda meesha kula jiro waa dad ay ku tilmaamtay xagjir inay yihiin. Waddankaa markaa ku nooshay xagjir lagugu tilmaamo, kuwii ma aragtay Al-Shabaab lagugu tilmaamo, naftaada ayay halis ku jirtaa in waxaas lagugu tilmaamo ma aha. Haa, marka casekaygina wuu usoo socdaa, mine wuu kusoo socdaa. Marka bambam waa la isaga daba yimi dadkii durbaanka u tumaayay. This is a lesson for you. Meesha Soomaaliya ma aha. Law and order this exist here. Meelihii isbaarada la isku dhiganayo ma aha. This is a warning ama lesson to everyone oo moodaya meesha Soomaaliya iyo meelihii sharci la'aanta ahayd, isbaarada la iska wada dhiganayo, meesha qofka la iska caayayo. No, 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 meeshaan lama dagaalamo, lama feertamo. Ya lawyer la qabsadaa, lawyer la qabsadaa, lawyer la qabsadaa. Dad ha isku caayin, dad ha isku aflagaadeynin. Facebook dadka ma aragta sawiradooda inta soo qaadatid YouTube ka buuxi, caay, argagixisa ku tilmaam. Argagixisadaa qof ku tilmaantid, caddaynaa lagaa rabaa. Dadkii argagixisada ku tilmaantay waxaa laga rabaa caddayntii. Caddayna ma hayso, proof aa la rabaa.
I want her there.
Aa Samatar, adin booliis hata may booliis mihi. Dadka ay maagtay oo dadka meeshan ku jira ahay. I'm one of those people ay ka hadashay, ma garata? Marka this is a lesson. Malyuun keliya ma aha, dad badanaa hadda Facebook kusoo batay oo raba inay ma aragtay waxaan ka bilaabo, ma garata? Laakiin sharciyaa meeshaan yaala. This is a law and order. Sharci ayaa yaala, buug iyo qalin, ya buug iyo qalina meeshaan la isticmaalaya. She have.